Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii ayaa si weyn u taageeray magacaabista madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, uu magacaabay madaxa sirdoonka qaranka ee dalkan Kenya, Nuuradiin Xaaji. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi ayay kaga hadleen tallaabadaasi magacaabista ee madaxweynaha dalka Kenya uu ku magacaabay Nuuradiin, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo muddo la sugayay islamarkaana loo baahnaa. Waxay sidoo kale sheegeen waxqabad wanaagsan uu sameeyey muddadii isagu ahaa DPP. Qaar ka mida guddiga ganacsatada oo ka hadlaya munaasabadaasina waxay yidhaahdeen:
Kenya oo warbixin ka siino taageeradani oon ku taageerayno ninka walaalkayni Nuurdiin Xaaji oo madaxweyneha u magacaabay sirdoonka Kenya, qofkii oo loo weynsiinay Director General, National Intelligence Service. Marka muhiimad waxaa weeye inaan la wadaagno oon taageerada oo lagu taageerayo Nuurdiin Xaaji sifa oo ugu guuleysto shaqadana ku helo. Maxaa weeye, magacaabidda madaxweynaha waxaa ka dambeeya inuu hortago guddiga oo baarlamaanka oona ka doodo inaas yani shaqadaasayto u qalmayo oona kasoo bixi kara. Marka annaka haddaan Soomaali nahay, khasuusan ganacsatada reer Islii, maanta waxaan rabnaa inaan ismuujinno oona la safanno Kenyaanka badan oo hore taageeradooda muujiyeen oo rabaan in Nuurdiin Xaaji shaqadaasayto oo loo dhiibo. Marka Nuurdiinna waa nin taariikh dheer oo wadaniga Kenya kula, shaqadiisana shaqa oo yacni bumbuunis u baahan ma aha. Waxqabadkiisa waa la wada garan yahay oo la wada garanaya, Kenya idilaa laga garanaya. Waa nin daacad ah oo cadaaladnimo ku socdo, oo waa nin wadani ah oo mar kastaba danaha Kenyaanka oo meel kasta horumariya. Annakana Soomaali ahaan waa garab uu noo yahay, wax badan uu noo qabtay, shido badan oo hore oo yacni nagula haya ayaase nagala qabtay xagga dowladda. Marka maanta waan faraxsannahay.
Wax badan ma sheegi doono, hadalka waxaa dhameeyey kii hore iyo kii dambeba chairmanka Xaaji Axmed. Saad ula socotiin, halkan waxaan isugu nimid inaan ka sheegno saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeye: midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya inaan aga mahad celinno xilkaa ballaaran ee u dhiiba walaalkeena Nuurudiin Xaaji, oo aan idhaahno: madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, meeshii muxuu ahaa wanaagsaneed baad dhigtay.
Qofka waxaa la rabaa meelaha muhiimka marka loo dhiibayo, dowladdu waxay fiirisaa jirta. Waxaa la fiiriyaa qofka inuu muwaadin oo maarata daacad yahay, loyal yahay, dowladda u daacad yahay. Nuurdiin waa qofka daacad u ah dowladdana, meeshay rabto iyo waddada ay rabto ku shaqaynaya. Marka taas darteed jagada loo dhiibay waa jago isaga uu ku habboon yahay, shaqadeedna ka soo bixi kara. Tan labaad, dadka hadda aaminsan Soomaali maxaa shaqada loogu dhiibay meel kasta, Soomaali waxay la mid yihiin Kenyaanka kale ay la mid yihiin. Waxay leeyihiin xuquuqda oo constitutionka uu u qoran yahay. Nin kasta oo shaqadii u qalmo in la siiyo waa xaqiisi, waa inuu maarata meeshii u qalmo in la siiyo. Marka wax annagaan qof ka baryayno oo laleeyahay maxaa loo siiyey waxaas ma xaqaan leenahay waay. Qofka mutacalim hadduu yahay, shaqadan u qalma, waa la siin karaa. Tan saddexaad, Soomaali meelaa joogno inaan maarata isku xirnaano, wadajirkeenna aan adkayno, shaqada annaga, ganacsiga annaga meel kasta saan ugu muuqano, haddana dadaalka annaga aan sii badinno.
Laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye, madaxweynaha dalka Kenya ayaa wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, Nuuraddiin Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ahaa markii hore hadda jegadiisu ay ahayd dacwad oogaha dalka ama DPP-ga. Xilligaa ka hor Nuuraddiin wuxuu ahaa ku-xigeenka NIS amaba hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya ayuu ahaa xilligaa ka hor intaan DPP-ga laga dhigin. Shaqadan marka hadda loo dhiibay waa shaqo uu yaqaano oo ku-xigeen ka ahaa. Arrintaa markay soo baxday ee madaxweynuhu uu magacaabay, guddiyada kala duwan ee baarlamaankan uu hor tegi doonaaye, yaa waxaa bilowday buuq dad Kenyaan ah oo ka soo horjeeda arrinta, oo weliba sheekadii ballaariyey oo yidhi Soomaalida maaragtay inay dacaayad ku furaan, leeyihiin jagooyinkii waddanka oo dhan baa loo dhiibay, waddankii bay kharibayaan, sonkor maxaanku idhaahdaa sumaysan baa Islii laga helay, waxyaabo saas oo kalea oo sumcadil ah ayaa miidiyaha aada u galay maalmahan dambe. Mana aha dadka Kenyaanka oo dhan, waa dhowr qof ama dad kooxo dana gaara leh, leanna dadka Kenyaanka waxaa lagu yaqaanaa dad tolerant ah oo midnimada iyo Soomaalidana jecel.
Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah. Haddaan Soomaali nahay, magacowga loo magacaabay Nuuraddiin Yuusuf Xaaji National Security-ga, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ammaan u jeedinaynaa madaxweynaheenna Mister Ruto oo gartay xibintaasi inay sax tahay inuu magacaabo.
الحمد لله رب العالمين وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geekig may waa gee eed inwiinwo Soomaali ka dhanta, Soomaali guud ahaan ka dhanta. Nanka Nuurudiin liyaana kolley dhowr jeerna doqa ka sheegay khudbado aw iyey Ilaahay hajiyey ninkii xaafadan hurmuudku ku haya ahay daaroon dhadheer oo Kenya dhaqaalaha laha galay aw iyo hebedka an garaacay.
Intaas markaan ka gudbo, waxaa mahad u celinayaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo maaragtay asiibay inuu Nuurudiin Xaaji u magacaabo xilkan. Iskama magacaabine, wuxuu u gartay Kenya si ay u dhaqaaqi lahayd, ay dowlad oo maaragtay cadaaladda, amnigeeda iyo wax walba maaragtay sugaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Intaas waxaan ku xijinayaa hambalyan waxaan leeyahay.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.